Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Barnaamijkeena maanta waxaa kaga bagan doontaan Bollywoodka, sidoo kale qeybaha damban ganacsiyada aflaamta ee sameynaya kusoo qaadan doonaa maanta. Galinka dambena dhankaasi Koonfur Hindi waan soo gudbin doonaa. Intaan barnaamijka gudagelin, saaxiibada qiimaha badan, waxaan aad idinka mahad celinaa, waxaa idinka mahad celinaa saaxiibada qiimaha, maadaama aan gaaran 12,000 oo subscribe aan gaaran. Ilaahay ka sokowna midaas idinka ayaa suurtageliyay. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa saaxiibada channelka muuqaaladan soo dhigna share gareysay, asxaab badan oo channelka ugu soo xirmaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada waad ku mahadsantihiin. Intaan gudagelin barnaamijka, sidoo kale hadday channelka cusub tahay subscribe noo saar, sidoo kale ilowin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwaa saaxiibada Shraddha Kapoor walaalkeeda ninka lagu magacaabay Siddhant Kapoor. Ninkan saaxiibada qiimaha badan waxaa lagu xiray dhankaasi Bangalore. Booliska ayaa saaxiibada wiilkan xabsiga u taxaabay. Sidaan ka warqabna, wiilkan waxa aabo ah rugcadaag lagu magacaabo Shakti Kapoor, waxayna walaalo yihiin gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, sida inta badan maanta wargeysyada sidoo kale majaladaha kasoo baxa gudaha dalka intay soo daawacayaan, wiilkan xabsi ayaa loo taxaabay. Sidoo kale Bangalore ayaa wiilkan lagu xiray. Wax kale laguma haystay ninkan saaxiibada qiimaha badan, kiis drugs ayaa lagu haystaa, jirkiisana darooga ayaa laga helay. Sida hadda booliska saaxiibada reportka ugu dambeeyay ay soo gudbeen, waxay shaaca ka qaadeen ninkan dhalinyaro kale saaxiibada qiimaha badan waxay party ama xalfad ku dhiganayeen hotel ku yaala Bangalore. Sidoo kale booliska ayaa halkaas ka sheekay. Sidaa daraaddeed weerar culus ayaa lagu qaaday, asaga iyo lix kalena waa lasoo xiray. Intaana la xirin saaxiibada qiimaha badan, jirkoodana waxaa lagu sameeyey baaritaan ayaa la marmay ama test ayaa laga qaaday. Sidaa daraaddeed tijaabada laga qaadana raggan saaxiibada qiimaha badan waxay noqdeen positive. Sidoo kalena darooga ayaa jirkooda laga helay. Sidaa daraaddeed hadda Siddhant Kapoor wiilkan lagu magacaabo saaxiibada waxaa la dhigay xabsiga. Sidoo kale wixii tafaasiil dheeraad ka soo baxan barnaamijyadan dambe ayaa ku ogaan doontaa, laakiin hadda wiilkan xabsi ayaa loo taxaabay, sida hadda ay kusoo waramayaan Bollywood Hungama iyo sidoo kale shabakadaha kale kala gedisan ee gudaha dalka Hindiya kasoo baxan. Qodobada kale saaxiibada barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah Akshay Kumar. Ninkan waa madaalaha fanka Hindi. Haddii aflaamtiisi ka gulgareystaan xitaa ma joogaya saaxiibada qiimaha, mashaariic kale ayuu gacanta ku qabsanaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filim kale ayuu u sameyn doonaa shirkadda lagu magacaabo Dharma Production. Sidaa saaxiibada qiimaha badan Bollywood Hungama ay soo daawacaysa, filimkan wuxuu ku matali doonaa lawyer ama abukaati. Sidaan ka warqabna, shirkadda ninkan hadda wuxuu u sameynaya filimka lagu magacaabo Selfiee, asaga Emraan Hashmi ay ku xifaaltamayaan. Sidaa daraaddeed dogista filimkan uu gabagabay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan markii afraad ayuu shirkadan la shaqeyn doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. John Abraham aan ku celiyay saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Akshay Kumar shirkadan Dharma Production ayuu aflaamo kala gedisan hore ugu sameeyay guul lixaad leh gaarin. Ogaada, shirkadan waxaa iska leh ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidaa daraaddeed ninkan mashruuc cusub ayuu hadda shirkadan u sameyn doonaa, sida hadda ay Bollywood Hungama shaaca ka qaaday. Ogaada, Dharma Production iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Akshay Kumarna xiriir ayaa ka dhexay, maadaama saaxiibada qiimaha badan aflaamta guulaha kala gaaran kala Kesari, Good News hore ugu sameeyay, haddana Selfiee ayuu soo wadaa. Sidaa daraaddeed haddana mashruuc kale oo cusub ayaa lagu dhawaaqay, weli magaciisa lama bixin, laakiin nin lawyer ama abukaata ayuu ku matali doonaa, taasoo ka dhigan Akshay Kumar farqiisa oo buuxan, maadaama hore uu mashaariic kala gedisan uu gacanta ugu haystay. Qodobada kale saaxiibada barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah Tiger Shroff. Asna saaxiibada guuldare kasoo gaartay Heropanti 2 meel ayuu iska dhigay. Sidoo kale mashruuc cusub ayuu gacanta ku dhigay, wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabo Shashank Khaitan ayuu la shaqeyn doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, directorkan wuxuu u sameyn doonaa film romantic action iskugu jir, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaan ka warqabna, ninka lagu magacaabo Tiger Shroff saaxiibada qiimaha badan action laguma gaari karo. Sidoo kale wiilkaana filimkiisa ugu dambeeyay Heropanti 2 oo ka guuldaray. Sidaa daraaddeed hadda marka ugu horeysay wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabo Shashank. Directorkan saaxiibada qiimaha badan aflaama classic ah hore uu sameeyay, waa ninka sameeyay filimka lagu magacaabo Data, filimka lagu magacaabo Dhadak, sidoo kale film lagu magacaabo Sharma Ki Dulhania iyo aflaamana kala gedisanna hore uu sameeyay. Haddana wuxuu agaasimaya film lagu magacaabo Govinda Naam Mera Nahi. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah jilaag lagu magacaabo Fisha, jilaag lagu magacaabo Vicky Kaushal, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Sidoo kale saaxiibada qiimaha mashaariic kala gedisan wuu agaasimaya, laakiin hadda markii ugu horreysay wuxuu la shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Sidoo kale film saaxiibada qiimaha romantic iyo sidoo kale action iskugu jira ay ku midoobeen. Saaxiibada hadda wax shaaca laga qaada filimkan duwistiis waxay bilaaban doontaa bisha September sanadkan ku jirno. Hadda ninka lagu magacaabo Tiger Shroff shaqa ahaan wuxuu dhammaystiray filimka lagu magacaabo Ganapath Part 1 ayaa u diyaarsan. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan filimkiisa Rambo ayuu duwisku bilaabi doonaa. Ninkan mashaariic kala gadna gacanta ku haysa, sida filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan oo la sameynaya Akshay Kumar. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan Tiger Shroff iyo directorkan Shashanka mashruuc cusub ay ku midoobeen. Sidoo kale mashruucan wuxuu iskugu jiraa romantic iyo action oo iskugu jiraan. Bisha September sanadkan ayaa duwis Islam qaadi doona, sida hadda shaaca laga qaaday. Saaxiibada, hadda waxaa si official loogu dhawaaqay Aditya Roy Kapoor filimka hogaamiyka lagu magacaabo Om The Battle Within. Gabi ahaanba filimkan hadda magaca waa laga bedelay, sida hadda shabakada Bollywood Hungama ee shaac ka qaaday. Filimkan magacaan saaxiibada waxaa loo baxshay Rashtriya Kavach Om ayaa loo baxshay, sida hadda Shaac laga qaaday filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey wiilkan lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Sidoo kale filimkan action iyo thriller ayuu iskugu jira. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Jackie Shroff. Sidoo kale jalaaga kale ee lagu magacaabo Prakash Raj, inta badan Soomaalida u yaqaanaan see rabtaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waa official, filimkan magaca ah Om the Battle Within waa laga bedelay gebi ahaan. Magacan waxaa loo baxshay Rashtra, waxaa loo baxshay magac ahaan Rashtra Kavach Om ayaa loo baxshay, sida hadda Bollywood Hungama shaaca ka qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, culeyska ugu badan saaxiibada dadkan soo wajaha wax kale, maadaama filimkan dhawaan la daawan doono, magacan ayaa lagu qabsay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, muran ayay galeen. Sidaa daraaddeed soo saarayaasha filimkan waxay go'aansadeen gebi ahaan magaca ama titleka inay filimkan ka bedelaan. Sidaa daraaddeed hadda magaca waa laga bedelay. Xaaladan oo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Akshay Kumar ahaa ayaa laba mar ay qabsatay sanadkii 2020-ka. Filimkiisi lagu magacaabo Lakshmi Bomb magaca waa laga bedelay, kaliya Lakshmi ayaa lagu baxay. Haddana filimkiisa tiyaatarada u saaran lagu magacaabo Prithviraj, saaxiibada qiimaha badan, asna magaca waa laga bedelay maadaama Samrat Prithviraj loo baxshay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Aditya Roy Kapoor asna xaaladan qabsatay. Sidaa daraaddeed hadda filimkiisa magaca waa laga bedelay, sida hadda shaaci ka qaaday Bollywood Hungama. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa film action thriller iskugu jira. Waxaa la daawan doonaa bisha dambe kaabi nagu soo hayso, 1-da July ayaa tiyaatarada gudaha Hindi, daafaha caalamka laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan magaca oo ahaa Om the Battle Within waa laga bedelay, saaxiibada qiimaha badan. Magacaan hadda wax loo baxshay, sida hadda shaaca laga qaaday, Rashtra Kavach Om ayaa loo baxshay. Kaana saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan aflaam tiyaatarada saran ganacsada ee sameynayaan soo qaadan doona. Waxaan hambalyo u diri doonaa tiimka iska leh Major, maadaama filimkan, saaxiibada, loogu dhawaaqay hadda inuu yahay blockbuster ayuu noqday, sida hadda shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Adivi Shah. Sidoo kale wiigiisa labaad ayuu tiyaatarada saarayaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud within 10 days uu sameeyay. Dhankaasi Telugu, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 27.75 crore soo xiray canshuurta koora 10 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaara 16.67 crore ay ka heleen. Hindi inteeda kale, saaxiibada, wuxuu ka soo xiray lacag gaaraysa 1.85 crore ayuu soo xiray. Waqooyi Hindina wuxuu ka keenay 4.70 crore ayuu ka keenay. Sidoo kale overseaska, suuqyada caalamkana, filimkan wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 6 crore. Wadartugood filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda markaas ku darna, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 53 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayban waxay ka heleen saami gaaraya 59, aan ku celiya, waxay ka heleen saami gaaraya 29 crore ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan, saaxiibada qiimaha badan, waa blockbuster, maadaama marka hore lagu iibsay 18 crore, si dhamaystir oo inuu dib u soo lacag gaarayso 19 crore lacagtiisa inuu dib u soo celiyo. Saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qaybeen profit ama macaash gaaraya 10 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed hadda filimkii Major ah, saaxiibada qiimaha badan, waa blockbuster, sida hadda shaaca laga qaaday. Bal markaana soo qaadan, saaxiibada qiimaha badan, Natural Star Nani filimkiis lagu magacaabo Ante Sundaraniki. Filimkan wuxuu dhamaystay weekendigiisa koowaad, 3 maalmood ganacsiga u sameeya isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan weekend qurux badan ayuu qaatay. Dhankaasi Telugu markaan fiirina, 3 maalmood canshuurta kahor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 17 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 10 crore bar ayay ka heleen. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1 crore. Sidoo kale overseaska, suuqyada caalamkana, wuxuu ka keenay lacag gaarayso 3 crore bar. Wadartugood filimkan ganacsigiisa dibadda markaan isku darno wuxuu soo xiray 26 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayban waxay ka heleen saami gaaraya 15 crore ay ka heleen. Ogaada, marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 30 crore. Si dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa dib u soo lacag gaaraysa 31 crore. Darajadaasna waxay kaga dhiman tahay kaliya, saaxiibada qiimaha badan, 16 crore inuu dib u soo celiyo. Sidaa daraaddeed waa in u badan tahay filimkan wiigiisa koowaad markuu dhamaystay, saaxiibada qiimaha badan, inuu noqon doono wax loo yaqaana clean hit ama hit nadiif ayuu noqon doonaa. Sidaa daraaddeed filimkii lagu magacaabo Ante Sundaraniki hogaamiye, filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki hogaamiye ka ah, saaxiibada qiimaha badan, Natural Star Nani weekend qurux badan ayuu qaatay. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimkii kale ee weyna lagu magacaabo F3, hogaamiyaal ay ka Venkatesh, Varun Tej, Tamannaah Bhatia. Filimkan asna waxa uu qabsamaya fiirin doonaa. Filimkan wuxuu guda galay wiigii saddex, sidoo kale 17 maalmood oo tiyaatarada gudaha Hindiya, daafaha caalamka saaran yahay. Dhankaasi, saaxiibada qiimaha badan, dhulka laga leeyahay Telugu, 17 maalmood ganacsigiisa markaan fiirino, canshuurta kahor wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 70 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen 43 crore bar ayay ka heleen. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 3 crore. Overseaska, suuqyada caalamkana, filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 7 crore. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaano dibadda markaan isku darna, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 90 crore bar ayuu keenay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaray 53 crore iyo bar ayay keenay. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha, marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 63 crore bar ayaa lagu iibsaday. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u socdo lacag gaaraysa 64 crore bar. Darajadaasna waxay kaga dhimantaa almost lacag gaaraysa 10 crore bar. Markuu dib u soo celiyay ayuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, clean hit noqon doona. Sidaa daraaddeed filimkan asna meesha uu ganacsigiisa ku istaago arki doona, laakiin hadda filimkan waa iska waa gadmaya, saaxiibada qiimaha badan. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka kale weynaa lagu magacaabo Triple Seven Charlie, hogaamiyika wiilka lagu magacaabo Rakshit Shetty, maadaama filimkan weekendigiisa koowaad u dhamaystay ganacsigiisa guud isla fiirin doonaa. Sida hadda shaaca laga qaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan dalka Hindiya.
3 maalmood wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 28.30 crore uu soo xiray, waa canshuurta ka hore. Overseas suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 3.70 crore uu kasoo xiray. Wadarta guud filimkan waxa loo yaqaana ganacsiga dibadda markaan isku darnay 3 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaarayso 32 crore uu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay keeneen saamin gaaray 24 crore ay keeneen. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna waxay badan tahay weegiis kuwaad markuu dhammaysto inuu filimkan clean hit noqon doono, maadaama saaxiibada almost hadda lacag gaarayso 7 crore ay kaga dhimantahay sidoo hit dhamaystir u noqon lahaa, wayna u badan tahay. Sidaa daraaddeed filimkan maalmaha shaqada markii la gudageliyo siduu isku celina waa la arki doonaa, laakiin hadda filimkan weekend qurux badanna wuu qaatay. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaas inaga barnaamijkan Maxaa Cusub. Inta badan maanta barnaamijka waxaa kaga boganaysa dhankaas iyo Bollywoodka maanta galinka dambe dhankaasi Koonfur Hindiya qodobada taaganna waa soo qaadan doonaa. Ku mahadsantii daawasha aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu hor soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, sidoo kale lowina muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore nala jooga, muuqaalka share dhisa saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biira. Intaan barnaamijkan barnaamij lama ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.